Haystaa mooho, maxaa anoo xaamilaa iskuul dhigana luuqadaa baranaa maxaa?
Luuqadan 3 biloodaa ku baran kartaa, luuqadan 3 biloodaa ku baran kartaa.
Dhegeyso horta walaalow, adig ani waa mustax fududa, ma fahmay?
Ah.
Uurtana dee hadda haddaa qaado horta dhalima, waa inaan 9 bilood, 10 bilood caloosha ku wada.
Hooyo aad adagaa tahay, aad adaygaas waaba loo baahan yahay mugdo.
Bal anoo calool buuranaa rabaa inaan wadada mara, ma fahmay? Aas uu aad u calool buuran, ma fahante? Ya walahi.
Wadankan ma la socotaa dadka marka ay shaqaynayaan, marka ay dhalaan 10 maalin kabacdi aa la siiyaa? Qofka markuu dhalo 10 maalin miya mise 20 maalin aa la siiyaa kabacdi.
Laakiin Cadaanta ma ogolyihin naag uur leh inay wax barato?
Hore ka bilaab.
Ma
Ah, lagu ogolyahay ah.
Ogtee maxaa taa qanaa naagaha uurta lagu ilaaliyaane xataa shaqada fasaxa laga
Wax ilaalina meesha ma jirto, waa ordayaan. No, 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 no. 8 bilood markay gasho wixii ka dambeeya ala fasaxa. 6 bilood iyo 5 bilood iyo kula shaqaynayaan.
Laakiin walaca
Meesha
iyo caadi waa ma waxbay baran.
Walac ma jiro meesha, kaniiniyaa lagu siinaa walaal, horaa ka soconaya walahi.
Maya, intay yani 5 bilood, 4 bilood, yani waxbaa baran kartaa, soo ma?
Waa baran kartaa ilaa 8 biloodaa ku dhahay.
Beela waa markaas.
8 bilood wixii ka dambeeya, 8 bilood waaba dhamaystabee. Khaalid Mula bareefad ku jiraa wacalka Yuusuf Ureen.
Dhegeyse, B insta markaas waaba soo dhameeyey
Hadi B iris magaaga baxna mugdo.
Dhegeyso horta noo adino luuqada markaas waaba soo qalin jabiyey 6 bilood ama 7 bilood uurtii intaa lahayba dhag.
Waa 6 bilood le wax dhan.
Dhegeysahe, martaa dhalo cunuga cabaar haayo oo sanad gaarane, intaa xanaani ku tuuro baa shaqad fudud iska raadsanaya, wareertaba ha ku daayo.
Waa maskax fuuda adiga gabaryarna waa tahay, luuqadana u baahan tahay, waa kala tuuri kartaa. Waxa wax weyn ah 6 bilood ah kaa badan bacdi dhanbo.
Marka ilmaha naftirtooda kheyr bata waayo, wax ceeb ma
Alxamdulilah, ilmo kheyr qaba, ilmo kheyr qaba, insha Allahu tacaala.
Cadaankan ilmo wayba u baahan yihiin, fahmaysaa ina ilmaha Ya.
Citizen hore ka noqonayaan. Ilmaha citizen hore ka noqonayaan mugdo.
Haa, maya maya, ilmaha sidiisa ma naqanayaan, 3da sano mala siinayo maxaa?
3 sano markii la siiyo, 3 sano intaa iska daba ordiska tikaadhika ay ka gaarayaan waa citizen hore ka noqonayaan.
Maya, ana waxaa maqla mataqaanaa cunug inta ku dhashan baasaboort weyn uu leeyahay mase sharciga yaroo 3da sano?
No, wule sharciga adi aa haystidu qaadana mar walbo.
No, maxaa midka weyn ma lahan miya?
No, sharciga adi qaadatidu qaadanaa le.
Ilaa intuu ku dhashtay.
Sharciga adiga alada loo qaadanaa.
Inta ma ku dhalan miya?
Taasabay waa ku salaamaya Istaahil Dimash, waa ku salaam.
Waa lagaa qaada dumaashi, soo dhow.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, Dimash.
Majarteenkaana leefleef dumaashi dumaashi ku dhahay.
Kama Istaahil, anigu waa taageeraa.
Maxay weydiinay marta Qaalid Mulow?
Ma ha iga shakin ay su-aal dhiiqaa ku weydiinay. Istaahil waa wareeriyeen taageeraheedii iyo dad kale ma kala taqaan. Mada ma baxda.
Ay taleefonaa soo dhacee. Idaa way ku maqlusaaye.
Ma maqla Istaahil?
Maqla.
Horta waan ku salaamayaa, maasha Allah, noloshaada hore u wado. Gabadh dhalinyaraha inay ilmo dhasho, hooyo noqoto jecel baa tahay. Ma jeceshahay inaad qurba adoo jooga mataana dhashid, ilmaha ugu horreeya mataana noqoto, hadduu Ilaahay ku siiyo?
Waa jeclaa, waa jeclaan lahaa.
Maasha Allah, waa kuu ducaynayaa. May mataanaad ku curanaysaa insha Allah, adiga iyo seygaaga. Noloshiinana buuqa ka dhiginina, daraamaha ka dhiginina, nolol caadi oo qurux badan oo dee guri family lagu soo xirto loo soo martiyo noqda. Jarmalka markaan imaado, adiga iyo familkaaga waxaan rabaa inaad dee maalin maalin uu soo boqdo, inula soo caqadeeyo oo guri weyn oo sharaf leh oo loo soo hirto, dadku yimaadaan, loo soo martiyo aad noqotaan. Caruur Caruurtana Caruurtana Ilaahay baa bixiya.
Maasha Allah, sax. Haye.
Dadkan iyo buuqan iyo waxaana iskaga dhex baxa, wallahi noloshiina hore wata. Mar haddaa mataano jeceshahay, waa ku duceeyey, waa ku duceeyey, horaa ka dhalaysaa.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Ducadaada Ilaaha aqbalo.
Waa Ilaahay ducadaa ku aqbal, laakiin dumaashiga asagaa single meesha soo taagan bay Walaal.
No. Maahi, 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 maahi. Midda kale dee calafka Ilaahay baa bixiya. Ayadoo hadday nasiib u yeelatay inay nolol samaysato, anna tomorrow waan u yeelanayaa. Istaahilkan horumarkaaga ku xigay waa beesa.
Maasha Maya, maya, adina dumaashi Ilaahay naag kheyr qabto oo fiican Oo baariyada
Waa hayaa. Waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa dumaash, waa hayaa. Mataane igu ducee.
Haa, mantaano Ilaahay ku siiyo, saddex mantaano hal mar.
Ah, ah, saddex waa yaa saddex yaa ka seexanaya? Laba dhe horta marka ugu horeyso.
Saddex yaa ka seexanaya?
Maalinta.
Labada iyo saddexda maxay isdhaamaan marta? Waa isku meeshii.
Moor khaylada la sii badanaysa iyo hawsha. Laba horta ku ducee marka koowaad, laba mataana marka koowaad.
Kheyladooda sii badanayso dhaawla.
Haa, dee habeenkii.
Geedka waa madax yiri ma ogdo ilmaha tirada badan, ilmaha xaafadaha oo xataa la dagaalaa ninkaa mogid macdi ilaa dariska dee ilmaha gale xataa la dagaalaa.
Markii iyo saqda dhexe xaajiyadii markay mid seexisay, laba kala soo toosisay moogta, adigana ayadaa rabtaa inay seexisid, waa hawl. Caawa dhan sariirtii ka degaysaa, ilmaha soo kacay le.
Caawa dhan sariirta ka degay miya?
Howl badan arta inaa qabato miya, Qaalido? Howl badan arta inaa qabato miya?
Haa, almiito badan aan rabaa inaan galo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Gabadha miskiinta macnaha miskaarta inaad daalismiya, walaalo?
Maya, horta istaahil wallahi abaa fiiri, anigu horta dad kaa soo horjeeda maa, dad ku taageersan baan ahaa. Talaan ku siinaya, weligay qolkaaga ma soo qabsan, kuuma imaan buuqan iyo waxaan oo dhan, maybe inaan hoos ka dhegeysto, laakiin caawa maadaama aan wada joogno, hal talaan ku siinaya. Gabar dhalinyaraa baa tahay, mustaqbal baad leedahay, mustaqbal ifaya. Hadda qurbaad timid, qurbana waxaa u timid inaad nolol samaysatid, dadkaaga iyo waalidiintaa iyo intaa kasoo tagtay baa wax tartid. Daraamadaada iyo noloshaada labaha kuu kala noqdaan. Social media iyo private lifekaaga, guurkaaga iyo gurigaaga laba ka kala dhig.
Sax.
Ka saar gurigaaga iyo noloshaada, ka saar TikTok. TikTok soo gal, baashaal, geemankaaga aad iska ciyaari jirtay iska ciyaar, ama dadkaaga la sheekayso, laakiin maalin walba qol soo furatid in gurigaaga wax lagaa weydiiyo waa khalad. Ha ka jawaabin, gada fagaariya dhaniyo. Qofkii gurigaaga iyo noloshaada wax kaa weydiiya afka laad ka gelinaya.
Sax waa wallaahi, beenta.
Wallaahi taladeeda qaado, taladeeda qaado.
Haye.
Kaftan sidaada kale u baashaal, laakiin gurigaaga iyo noloshaada iyo ninkaaga iyo private lifekaaga adiga gooniha ku noqdaan. Qofna yuusan wax kaa weydiin.
Aad iyo aad.
200 oo su'aalood inaad maalin ka jawaabtid adiga iyo gurigaaga iyo noloshaada waxay ku tahay xoogaa bahdil.
Maya, ma wanaagsano.
Ma wanaagsana, waa ogta aniga I know inaa caqli badan tahay, laakiin emotionkaagana control.
Mideeda labaad, fiiri Qaalidow, hadda haddii loogu jawaabo xataa maxay ka bedeli karaan?
Haye.
Gurigeyga waa fool haddaan dhaho.
Maxaaba loo weydiinayaa neo qofka su-aasha weydiinaya?
Wax
Fiiri, waxaa laga yaabaa inuu guri leeyahay, gabadhu inay xaas tahay baa laga yaabaa, idinkuna inuu xaaslan yahay. Asaga hadday su-aal weydiiso gurigiisa ku saabsan, kama jawaabiyo, waayo ayada tan gurigeeda uga jawaabisaa. Taasaan waxaan u arkaa xoogaa khalad mid ha weydiin qofka noloshiisa, qofka sida kale ula sheekayso. Maalin walba life ay ula jirtaa taagsa, gurigaaga marku weydiiyaa iyo noloshaada.
No, ma ani nolosheeda private intaa taadana private ku tahay dee isweydii karno wixii aniga iskugu imaanana caadi waa mafadaade.
Gabadha walaasheena Gabadha walaasheena nolosheeda inay private u noqotaan rabaa. Taladaasun baan ku siinayaa. Istaahilay abayo, guureyso, walaashii oo kalea tahay. Anigu waa ku taageera, waa ku wataa, madaxa korkiisa ii saarantahay. Ilaahay nolol qurux badan ku siiyo.
Aamiin walaalkay, sidoo kale adigana.
Gurigaagana Allah kuu dejiyay in adeeray gacliso.
Maalin dambe, maalin dambena ha ka jawaabin qofkii noloshaada wax kaa weydiiya. Gada fagaariya dhaniyo afka laad ka geli.
Maqac ka yarsii dheh.
Qaac ka yeedsi, maxaa kaa galay? Haa wallah. Carar bal warkaas, carar bal warkaas, maanta ballantaa iga qaad istaahilay.
Maadaa dhasho dadkan.
Qof dambe ha uga jawaabin wax ninkaaga iyo gurigaa ku saabsan.
No, dhibka jira Qaalid waxay tahay mataqaanaa Istaahil walaashay way niyad fiican tahay, waa daacad, ma fahantay?
Way qaldan yihiin.
Qofka markuu niyad fiican yahay uu daacad yahay, wuxuu isdhaha qofka walaalkaa waa mugtahay.
Maya horta horta fiiri, midaa idin hal su-aal idin weydiinaa. Gabar nin bay ebelba u joogta, soo moodid? Ebelba nin bay u joogay. Ebelba haddaan noolahay naftay ugu jirto, nin waa i guursan lahaa. Ama tan ha ahaado ama mid kale ha ahaado, waa i guursan lahaa. Nin lay u noolahay ani awalba moogta. Marka nintiina hadda waa helay, alxamdulilah. Ilaahay kuwa isku waaraa naga dhigo.
Allah isku kiin barakeeyo.
Ilaahay waxaan ay sheegayaan wuu ku dilaa iyo saan waa iyo cabsidan iyo balaayadan filimadan horarta ay ii daareen, Ilaahay dhinaca iga mariyo. Saqdhaxa waa Ilaahay waxaa ka baryaa ninkaas haddii dee maarata shartiisina Ilaahay ii sii jeediyo, khayrkiisa uu isoo cejiyo, dad isku wanaagsanoo dee maaragtay isku fiican say dadkan cadowga naga filanayaan dad ay oona ahayn Allaha naga dhigo oo dad isku wanaagsan noqdo, ma fahamta?
Saahil, Soomaali bini aadanka horta waxaa mahmaah baa jirta: qof wax ku siiya wax badan baa arkaysaa, laakiin qof wax kuu sheega wax yar baa arkaysaa. Hooyada adiga ku dhashay ma ciddaa kaaga waana badan?
Maya.
Waa faamilkaaga iyo qof walaaltinimadaada yani ixtiraamaya, qof wax kuu sheegaya. Wallaahi walaashay baa tahay inaad eray iska dhaaf gurigaaga iyo noloshaada privateka, cidna ha uga sheekayn.
Maya, cid ugama sheeteenin Qaalid.
Wixii kugu dhacay iyo wixii kula
Qaalid, cid ugama sheeteen, laakiin Qaalid, dad badan oo idhahayaa arkay. Nintaas waa ku dili dooyaa, naftaada tarfantaada sii diyaarso, haddaa u tagta kuma dhaafayo, hadda waa isku noqoteen, nintii markii hore aad si xun isku caydeen, ciil buu kuu qabaa, nimankuna dee ciilka ma iloobaan. Niman waxaa jira ciil aana iloobin, markaa gurigiisa u tagto ku dilayaa, dad saas dhahaya arkaya.
May, waa run horta abay, fiiri, khaakhaayar badan iyo shaki badan baa lagugu shidayaa. Sababta laakiin ma taqaannaa waxaas oo dhan lagugu sheegaya? Dadkii adaa warkii baa ka koobinaysaa, wixii maanta dhacay baad u sheegaysaa, wixii khaldamay baad u sheegaysaa. Yacni laftirkaaga khaladkaaga waa inaad qaadatid. Markaa hadda maanta halkaan timaadid, inta qol inta soo furtay aad tiraahdid "Waa isqabanay, hadalkaas u yiri ama hadalkaasaan iri", waa private lifekaaga, soo maaha? Adaa dadka u sheegay. Dan su'aalay kaa weydiinaya.
Ha, laakiin dee ninkii dee Media ku jira, ana media ku jira haddii soo maaha.
Labadiinaba inaad media ma ku jiri kartaa?
Maya, Shalaba fiiri, shalaba media isku furna moogtahay, shalana media isku aroosnay.
Bay, wixii hore waa dhacay.
Naftirkiisa ani naftirkayga dee wax hadda noo qarsoon malaa, median wada aalnaa, ma fahmi dee.
Bay istaahil.
Marka dadkii Inayna wareeriyaan, cabsina u furaan, sababtaasaa keenaya.
Istaahil, hadda fiiri, wixii hore waa dhacay, soo maaha? Caana daatay dabadood baa la qabtaa, maqasha. Wixii hore dhan ka soo tag, hadda wixii ka dambeeya noloshaada private ma ka dhigi karta adiga. Qofna ha dhegeysan, nin qabiil, qof kale waxba ha dhegeysan.
Maya.
Asaga iyo adiga ismaqla, labadiina is dhegeysta. Dadkan waa xaasid.
Maya, wallahi saas waa
Cid horumarkaaga rabto, wallahi, ha wallahi, qof horumarkaaga rabo male. Qof walba attention iyo views iyo waxaasu kaa dhex raadinaya, ama sheekadiina iyo daraamadiina idinka dhex raadinaya. Marka adiga caawa wixii ka dambeeya afkaada xiro, su'aal dambena ha ka jawaabin, su'aal dambena ha ka jawaabin.
Haa, wallahi bilaah.
Nolosha waxaa laga yaabaa inay isu kaa bedesho oo tomorrow inta kugu kala kacdo nolosha qof magac le aad noqotid. Waxa waa wax lagaa duubaya noloshaada way meeshay ku jirayaan.
Maya, maya, maya. Aniga ilaa hadda qof magaca la waa ahay, ilaa hadda naaw qof magac la waa ahay. Keliya hadda waxaa iga dhiman waxaa waaye inaan shaqaysto, wax barto, sharcigii nolol cusub baan rajeynayaa inay helay. Marka haddana meel inaad dego oo shaqaysto, wax isku taro, insha Allah. Nintan waxay ka sheegayaanne beriyaa u socdaa, Ilaahay iyo lama kulmiyo shar iyo balaayo, fahanti.
Style, hal mar markii dhegeyso baa fiiri.
Waa insha Allah guuleysanaysaa. Waa kusii salaamaysaa taxi, waa kusii salaamaysaa magaalada jooga.
Ay ogaas style, inaad hal mid kuu sheegaya.
Guuleysta.
Haya abow Qaalid Mulaya, salaamaya, nolow.
Salaam.
Walaashay, hal mid aan kuu sheegaya.
Caawa ka dambe taageerayaan.
Aniga xataa waa follow gareeyay, taageera aniga xataa Waa walaashay.
Aamus. Taagsaga shubdha Qaalida hadloobe, maxaa dhahda Qaalid?
Waa ku soo follow gareeyey, guuleyso walaashay, korkaasaan kaala socdaa, madaxa ii saaran.
Aya Qaalid abow, adigana nolow walaalkay qaali. Ciao ciao jus. Maxaa dhahda martaadsaga?
Waxaan ku dhahay inaad mid baa kuu sheegaya.
Taadsaga maxaa ku qoslay laatin wiilka dee inaa maqlaa rabo, waa naga soo dhex tilusaa waroo ii waday.
Okay. Ay sorry, ay sorry, ay mid baa kuu sheegaya inaad beeri. Qof bini aadan wuxuu sheegay dan kuma ahan. Ninkan noloshaada wuu ku rabaa, adigana waa rabtaa, soo maahan? Ani maanta haddaa qayliyo iyo haddaa xanaaqo wax ma idinka bedeli karin. Muhiimaddaa waxay tahay adinkaa isku qanacsan, Allah isku kiin barakeey, ma fahamtay? Idinka Allah isku kiin barakeey, laakiin dad bini aadan waxay sheegeen inaad qaadanin. Wiilkaas wiil walaalkaa waaye, nololaa wadaagteen, haddana waa wadaagosiin, xaaskiisaa tahay, xalaashiisaa tahay. Uma malaynayo nin ragoo caqli leh in uu samaynayo inuu xaaskiisa xumeeyo. Wax walba way dhici karaa, waa bini aadan, laakiin malada xun ha qaadanin. Haddaa mala xun qaadato maanta o dhan meel qaldan unbaa soo istaagaysa, ma fahamtay? Fikir qaldanaa kugu xirnaanaya. Laakiin Ilaahay aamin, ninkaa noloshaada hadda mas-uul asaa ka ah oo mas-uul Ilaahay kaaga dhigay. Wuu ku rabaa, adigana waa rabtaa, haddana xaaskiisaa tahay. Wixii o dhan waxay kusoo gadoomayaan waaba xaaskiisaa tahay, mogtahay? Marka dadkan waxay dhahaan wax ma kaa bedelmaayo. Maanta hadduu rabo inuu wax sameeyo, cid ka celi karta ma lahan. Adigna haddaa rabtid inuu wax samayso, cid ka celi karta ma lahan. Muhiimadda waxay tahay nin raga oo la yaqaano oo ragnimadiisa iyo karaamada ragnimada Soomaaliyeed lagu yaqaanay, uma malaynayo gabar xaaskiisa oo u dhaxday oo xilihiisa inuu wax qaldan ku samaynayo. Sida ani hadda ujeedo, waxaasna wax jira ma ahan. Waa Soomaalida waxay malaawal iska samaysanayaan, buuqaas iyo qayladaas iska rabaan, ma fahat? Marka dadkan warkooda ha dhegeysan. In adeer, gurigaaga Allah kuu barakeeyo, reerkaagana Allah kuu adkeeyo, sharcigaa heshan Allah kuu barakeeyo. Gabar macnaha wax bara kartaa tahay, howshaada dhamayso, hor u soco. Dadkan iyo warkooda haba u joojininbo. Dadkan adi ayagaa ku dhegeystaan, adi ha dhegeysan, ayaga ha ku dhege, adiga ha ku dhegeystaan, ma fahat?
Sax.
Haddaa laakiin adi dhegeysatid dee 1000 qofood ama 2000 oo qofood haddaa maanta dhegeysatid, Soomaalida waxay dhahaan dheriga karkarka badiya sidiisa wuu fud xaraareeyaa, mogtahay?
Haddaa marka 20 qofood adiga aad dhegaysatid, dee fikirkooda ma wada qaadan kartid, laakiin adiga maskaxdaada ka soco, adiga fikirkaaga u sheeg, ayaga kaaga ha qaataan.
Maya horta, maya horta i dhegeyso. Waxaan ay sheegayaan ama Ilaahay mid beeneeyuu naqanayaa oo wax beenoobay naqanayaa ama wax rumoobay naqanayaa. Kulley Ilaahay wuu tashanaa, adna waa tashanay. Hadda aniga xaaraan kuma dhaqmin. Nin aan mehersaday oo mar isfahmi weynay, anigana aan xanaaqo, waxaa raba afkayga ka sheegay, asigana dee xanaaqo wuxuu rabay dhahay. Haddana dee dalaaqii furiin dhacday, haddana isku soo noqona ah nahay. Dalaaqooyinkana way yaaliinoo hal dalaaqaa naga baxdo. Dee ninta muta saddexuu Ilaahay u baneeyey inuu naagta ku guursado, saddex dalaaqo fursadaa haysatiin. Haddii hal dalaaq lagu furo ama laba dalaaq lagu furo, hal dalaaqaa sii harayso tii saddexaad. Marka waa la isku noqon karaa, weli rijaa lahayna waana isku noqonay. Laakiin dadkan way iga waaleen, waxay ugu dhaheen ninkaas wuu ku dilayaa gurigiisa haddaa aado, maadaama iscayseen, ninkaas caloosha wax kuu haya, haddaa u tagto wuu ku dilaya, inaad iska dhaaftaa kuu ron, ninkan iska raadsato. Anigana marta xoogaa cabsi way tashay, laakiin hadda Ilaahay baa iska tala saaranaa. Qofta Ilaahay tala saartana waxba ma halaabo, fahmi? Marka Ilaahay baa tala saaranaa. Haddii waxaas ay sheegayaan ii qadarantaana way igu dhacayaan, ebelba adduunyada laguma noolaanin. Haddii dee Ilaahay ii qadarin oo noolaan rabo, nolosha aan sii noolaan rabana, ninkaas maba idili karaba, Ilaahay baa iga xijaabaho, dhantiisa wanaagsan buu isoo xijin. Marka saas waaye aslan.
In adeer.
Ya.
Ma dhamayst?
Ha.
Horta dhankiisa san Allah kusoo xijiyo, gabar walaashaya tahay, dhankiisa san Allah kusoo xijiyo.
Ya Rabbi.
Ma fahant? Saqdaxa waaye in reerkii isku waaro ee lagu soo hirto, sharaf iyo karaam ku noolaad Allah idinka dhigo. Hal midaan kuu sheegayaa, in adeer, meesha la joogo waa qurbo, waxa gacanta nagu hayane magaalaa la joognaa. Qof bini aadan oo aqligiisa saliim yahay oo wax garanayo inuu maanta adi wax kugu sameeyo inuusan sii noolaanin asaga buu is ogyahay, ma fahant? Marka daacadda kaala hadlo, macnaha generationka say u hadlayaan aan kaala hadlaa, mogtahay? Say dadka u hadlayaan aan ka hadlaa, hadda sawir ahaan aan ka bixinaa. Haddii even aniga maanta aniga adaa isqabano, waa laga yaabaa inaan ku caayo, waa laga yaabaa inaan wax qaldan ku dhaho, laakiin ma dhici karto inaan yad inta kuu geysto dil adi aan kuu geysan karo, ma dhici karto. Ilan waxaan ogahay berri maxaa iga dambeeya. Haddaa adi aan wax kuu geysto, berri maxaa iga dambeeya? Xabsiga ii dambeeya, dee mustaqbalkii xabsiga ku dhamaanaa, ma fahanta? Qofka naftirkiisa uu fikiraya meesha uu joogo qurbo ay kala dambeynaa ka jirto. Soomaaliya ma joogo qofka inta wax kugu dhufto oo iska baxaayo, laakiin meeshaan markuu wax kugu dhufto meeluu aadi kara ma lahan, la qabanaya, ma fahanti? Mid waa macquul, way dhici kartaa haddii xoogaa xumaan kaleeto iyo buug kale iyo ina hadalle qaldan uu ku dhaho, adina hadalle qaldan ay dhex maraan. Laakiin qofaa meeshaan joogo, qurbo joogo oo qurbana ku nool, inta soo baxo qof dilaayo, inuu sii noolaado uu sii ceesho ma u baahnaanayo, ma fahanti? Waxaa idinka dhex dhacayna inaad yara waa hadal labadiina dhinac ka dhex dhacay. Caydana sideedu waa caliyo.
Hal su'aal ma weydiiyaa ya abow?
Ha, weydiiya baayo.
Meeshaan Germany waa horta mugtaada, soo German ma joogtid?
In adeer, jambul haddii la joogo qofka waa la qabta, waa la xiraa dee, mafaatix meesha sii joogo.
Maya, horta ila hadal, horta ila hadal. Horta meeshaan Jarmal waa soo hadda Jarmal ma joogtid?
Ah, Jarmal degnaa abaayo.
Horta hal su'aal aan ku weydiina. Ma dhacday, ma ayaan dhaxaas ma maqashay qiso 2020-tii dhacday, nin xaaskiisii dilay, Leyla Saciid tabar la dhahayay, weliba ay ka dhacday Sid magaalada San Satsi Anhood?
Action. Ha.
Ha, Hannover ta dhacday, Hannover agteeda ta dhacday. Weliba 2020-tii bay ahayd, nin xaaskiisii dilay ee derbigana ku qoray "Sorry, inaad dhimato ma jeclay, waa ta xumahay waxaan kugu sameeyey." Waana nin xaaskiisii buu ahaa, isaa qabay. Nin taleentana sidoo kale iyo nin naagtiisi cunay, wejiga dhan buta oo ta ruugay, halahan dhan buta tooste kusoo booday. Nin tale asna waa la sheegaya, naagtiisii intuu furay ee niman tale ku shukaansatay, iyadoo jidka maraysa ku midiyey. Mid kale asna waa la sheegaya, niman badan oo fara badan waaye. Mid Afghanistan oo isagana ajaanib, naagtiisi waxaa la yidhi daaqada dhan oo ta tuuraba, Germany ta dhacday, wuxuu ta tuuraa, way ismurmurmeen, asaga iyada dhanba intuu qabto maaragta uu daaqada guriga ta tuuray. Naagti way jajabtay, isbitaalaa loola cararay, nintan waa la xiray. Dee marta waa iska dhacaan waxaan nimanta ajaanibtii Soomaalida way geystaan. Nin xanaaqay ama nin waxa damacsan inuu ku dilo rabo, astar iyo xabsiyaa kuu dambeeha iyo waa lagu dili doonaa, naagtan adaa dishay, waxaas kama fikiro, dhibaataa kuu soo socotay kama fikiro. Nin dulli ah ee dil usoo bareeray inuu gabadha dhibaateeya usoo bareeray kama fikiro. Astar baa ku qabanayso, boolis baa ku imaanayo, Waa lagu xirayaa, xabsi baa noloshaada kuu dambey doontaa, waa lagu iqaabayaa. Tama fikiraya, waa nin xanuunsane. Ilaa dil buu usoo bareeray, inuu ku dilo usoo bareeray. Tama fikiraayo. Hadduu ku dil rabo, ku dilaa. Ilaahayow muu isdhaho xabsi ku waar. Inuu adigu dilo wuxuu ka jecel yahay inuu xabsi ku waaro, soo ma ogid? Because ninta hadduu qofkan Ilaahay nuuma saladay waxna dilaaye, hadduu qof